Dhulkii gabdhaha cascasaaya oo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Caabud Waaq maanigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa safar dhinaca dhulka kaga baxay magaalada Cadaado, waxaana lagu soo dhoweeyey Cabudwaaq oo boqolaal qof oo shacab ah, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo kumanaan dadweynaha ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha ayaana fagaare ku yaalla magaaladaasi waxa uu khudbad uga jeediyey kumanaan dadweyne oo isugu soo baxay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Xasan Cali Khayre wuxuu u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen dadka deegaanku, isaga oo khudbadda uu jeediye uga hadlay qorshaha safarka uu ku marayo deegaanada Galmudug ee ku salaysan ka qayb qaadashada dhismaha maamulka Galmudug, wuxuuna gaarsiiyey fariin uu uga siday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ka codsaday dadka reer Caabudwaaq inay kala qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay, sal adag, kana shaqeeya danaha reer Galmudug, wada shaqayn wanaagsanna ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay, haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiina taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabud Waaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walba oo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabud Waaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin? Ugu dambayntii, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer Caabud Waaq inay geliyaan.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado kulamo wada tashi kula soo yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta. Inta uu joogay Cabudwaaq wuxuu sidoo kale la fadhiisan doonaa bulshada deegaanka si ay taladooda ugu daraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC.